Mas-uuliyiinta degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa ayaa maanta waxa ay bilaabeen ololo wada bannayna oo ay ku bannaynayaan xaafado ka mida magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Gacan Libaax ee loo yaqaano Waraabasalaan iyo 150-ka, iyagoo weliba mas-uuliyiintaasi ololahaasi ay bilaabeen ee dhinaca wada bannaynta ah ee degmada Gacan Libaax ay maanta ku tallaabsatay. Waxaa soo dhoweeyey dadweynaha labadaasi xaafadood ka tirsan, waxaanay dadweynahaasi TV-ga caalamiga ah ee Bulsho uga warrameen in muddo 25 sano ah ay waddooyinkaasi xidhnaayeen, cid martana aanay jirin, iyagoo dadkaasi aad baahi ugu qabay waddooyinkaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah xaafadaha degmada Gacan Libaax oo mas-uuliyiinta Gacan Libaax iyo dowladda hoose uga mahadnaqay tallaabada ay qaadeen.
Waxaannu ka mahad celinaynaa sida sharafta leh ee uu noo yeelay guddoomiyuhu, iyadoo aan cidina qasbin ayaannu annagu furfurannay. Waa idinkaana arkaya, waddaa la noo saaray, xaafadda way cadilantay. In alla inta kalena waxaanu doonayna inaanu isku dayanno. Markii aannu u tagnay ee aannu nidhi guddoomiye naga caqbal, sidii uu naga caqbalay waannu ka abaal celinaynaa, diyaarna waannu unay, rag iyo dumarna waddooyinka kale aanu diyaarunay. Kaalaya.
Oo ay guddoomiyihii waaxda iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo dhammaan ay nala joogaan. Dabeedna xaafadda iyadoo ay ku heshiisay labadii sekadood ee dhexdoodaba ay ku heshiiyeen inay waddada iska banneeyaan, ay saxeexaasi dhigeen. Dabadeedna taasaannu u keennay in ay iyaguna cagafta mariyaan. De markaa shaqadu saasay ku soconaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dayada madaxdayada, dowladayada hoose, madaxweynaha, annagu waxaanu ahayn dad hujijo ku jira oo xidhan oo waddo lahayn oo meydmeedgeed laga saaro aan lahayn. Maanta si qurux badan, si qurux badan ayaa waddadiina loogu furay. Iyarunbaa nagu hadhay. Intaana waxaanu doonaynaa si habsamiya in naloogu furo, uu maayirku yimaado, uu arko wadday dhex taallaa, baloodhna wuu bannaan yahay in naloo furo.
Waaxda Gacan Libaax aad bay u mahadsan yihiin, way fiican yihiin, si fiican bay noogu sameeyeen, waddadii noogu saareen. In yar baa noo hadhay, intii yaraydna waana loo saaraya haddii Alla yidhaaho.
Intaasi kadib waxaa iyaguna hadalka la wareegay oo iskaga kala dambeeyey guddoomiyaha degmada Gacan Libaax iyo guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi Gacan Libaax. Waxaana hadalka ku horreeyey guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi Gacan Libaax, Cabdirasaaq Cilmi Rooble.
Saaka howlgal ballaadhan baannu soo qaadnay, isagoo yacni ma garanaysaa ee kawaaxaan Gacan Libaax, degmada Gacan Libaax, isagoo maamulkeega guddoomiyaha Maxamed Salaan Maxamed Subeer uu nagu hoggaaminayey. Kadib lixdii barhkii saakaannu ka soo bilownay halkaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa xaafad diyaargarowday, ishabaysay. Wixii aannu ka rari karaynay waannu ka rarnay, waddadii waa taasoo waannu bannaynay. Wixii noo hadhayna waannu dhammaystiraynaa insha Allahu tacaalaa. Sidaa darteed waxa weeyaan taasoo aannu ku talagalsannahay wax alla wixii waddooyin degmada Gacan Libaax xidhan inaannu furno haddii Ilaahay ka dhigo.
Howlgal ballaadhan baan halkan ku soo qaadnay. Waannu waddadii koowaad waannu furnay. Meel baa isal naga xanibta, meel meeshaa xanibtay tala waannu talaan maayarkii kula noqonaynaa. Anagoo guddoomiye degmada Gacanlibaaxa maayarka talaan kula noqonaya, waan tusaya, waana keenaya, halkaasaan keenaya. Ballan baan idinku qaadaya in meeshaa la banneeyo. Waxa weeyaan dee lexjecladu way naga wada dhaxaysaa, dhismaha iyo wixii kale ee aniga iga baawro iga awooddeeda ka yar baxsan cid baan kala tashadaa. Dee mas-uuliyiinteedii baan keenayaa meeshanna, waana lala soo arkayaa. Intaa kaleo dhan waanu bannaynaa. Xaafaddan oo keliya maanaa soo bannay, xaafad qoobkaa baan imika ka imid, iyadana waanu soo bannaynay. Waxaan jecelay inta kalena inay ku daydaan waddooyinka xidhana kale, xaafadda lafteeda intaanaan ka dhac bixin. Cagaftu maalintii ugu horreysay la soo siiye degmooyinka magaalada Hargeysa waa tii koowaad ee la soo siiyey maanta. Intaan le inay naga wareegin aan ka faa'iidaysana xaafadaha kale, inta kale inay soo diyaarso waananu bannaynaa. Horeyna waad u cabinaysana masaajidkaashaan shir ku qabannay annagii odayaasha xaafaddu wiigan dhexdiisa ahayd maalinta masaajidkaa shir ku qabannay. Xaafadda waxaanu ku nidhi guddi horumarineed soo samaysta, waxaanu ku nidhi guddi nabadgelyo soo samaysta. Intiiba ilaa hadda kama hayno, laakiinse way isku maqan yihin oo wiiggaa dhexdiisa waanu soo samaysanaa baan isku ogey. Ballanqaadkan maalintii halkaa masaajidka hortiisa ka ballan qaadnayna waa kaa. Waxaan idiin sheegaynaa waxaa ka mid a odayaashii maalintaa dhegaysanayna Hayaan baa ka mid ahaa. Waa in Hayaano halka soo eg ka mid buu ahaa odayaashii maalintaa aan ballanta qaadaynay, goobjoog buu ka ahaa.
War waa ina hayaano tii koowaad waa nagaa bilownay, inta kale yaan laydinka waayin. Guddidiinii horumarinta xaafadda yaan laydinka waayin, way idinka cabanaye. Guddidii nabadgelyada yaan laydinka waayin.
Waan soo samaynaba, in yar baa noo harsan inaan kuu nimaadnaba.
Wakaa waa inoo ballan, annaguna saasaan ballan been idimaanaa waamoolina masaajid hortii baanu wada taagnan, diyaar baanu, kaana waanu dhammaynaynaa.
Cumar Aw Cali, TV-ga caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.